Mary Bell, iyada oo ay da'deedu ka yartahay 11 sano, ayaa lagu soo eedeeyey dembi ah in ay dishay laba wiil. Waa mid ka mid ah kiis dembiyeedyadii ugu cuslaa, ugu baaritaanka adkaa dunida. Waxyaabaha kiiskan silsiladiisa dheereeyay waxaa ka mid ah in uu 11 jir laba dil geysan karo, sidii ay booliisku uga shakiyeen iyo sidii ay u soo qabteen dembiilaha. Sheekadan waxaa laga sameeyey buwaag fara badan, waxaa laga qoray maqaallo. Waa dhacdo ay inta badan bulshooyinku wadaageen, waana meesha uu ka yimid halkudhigga dembi baaraha ee ah haddii uu dil dhaco, cid kastaahi way ku lug yeelan kartaa. Xilli qaboobihii sannadkii 1968-dii, laba wiil oo la kala oran jiray Martin Brown oo 4 jir ah iyo Brian Howe oo 3 jir ah ayaa meydkooda laga helay xaafad ku taalla waqooyiga magaalada London toddobaadyo gudahooda. Dilka hore ee Martin Brown waxa ay booliisku ku sheegeen in uu yahay mid si shil ah ku dhacay, balse baarihii kiiskan ku howlanaa waxa uu sheegay baaritaan dambe oo uu ku sameeyey meydka Martin Brown in uu ku ogaaday dilka loo geystay Martin in uu ilmo kala geystay. Arrintaani waxay u cuntami weysay dadkii degganaa xaafadda, waxayna u sheegeen booliiska in aanay ka meermeerin cidda dilka geysatay ee ay soo qabtaan. Waxayna sheegeen in aysan ku soconaynin ilmo ayaa ilmo kala dilay. 3 maalin kadib ayaa haddana iskuulkii xaafadda la jabsaday. Waxaa derbiyada lagu qoray "Martin annaka ayaa dilnay." Booliisku waxa ay arrintan ku sheegeen in ay tahay qoraallo ay ilmuhu ku ciyaarayaan oo aysan ahayn arrin ku saabsan xaqiiqada kiiska dilka. Haddaba dilkani sideeba u dhacay? Gabadha dilka geysatay oo la yidhaahdo Mary Bell ayaa soo kaxaysay Martin Brown oo ahaa 4 jir. Waxa ay geysay dhismo cidlo ah oo ku yaalla agagaarka magaalada Newcastle. Markii ay halkaas geysay kadib ayay ceega ku qabatay ilaa uu ka dhintay. Markii ay ogaatay inuu dhintay kadib ayay ka soo tagtay. Waxay u timaaday saaxiibadeeda Norma, waxayna u sheegtay sida ay wax waliba u dhaceen. Waxaa meydkii goobta ku arkay ilmo yaryar, kadibna waxa ay ogeysiiyeen booliiska. Booliisku markii uu goobta yimid, Norma iyo Mary iyaguna goobta ay dadku iskugu yimaadeen ayay joogeen, balse ma aysan jirin cid ay booliisku ka shakiyeen oo ay xireen. Intaa kadib Mary inta soo tagtay ayay u timid hooyada wiilka ay dishay, waxa ayna ku tiri, "Aaway Martin? Waxaan rabaa inaan la ciyaaro." Waxayna hooyadii ugu jawaabtay, "Walaashiis ayuu la ciyaarayaa ee ka eeg bannaanka." Yacnii hooyada fariinta ah in uu wiilkeedu dhintay weli ma aysan soo gaarin oo iyada ayaa uga soo hormartay. Sidaa darteed Mary wax shaki ah dhankeeda ma uusan aadin. 2 toddobaad kadib markii uu dilkaasi dhacay kadib, waxaa la waayey Brian Howe oo ahaa wiil 3 jira. Raadintii Brian waxa ay qaadatay muddo badan, balse dadkii raadinta ba'an u galay oo har iyo habeen u taagnaa waxaa ka mid ahaa Mary, waxayna u muuqatay mid si aad ah uga walwalsan in la waayay Brian. Waqti kadib, ugu dambayn waxaa la helay meydka Brian, waxaana laga helay warshad hore oo qadiimiya oo ay ilmuhu ku ciyaari jireen. Brian meydkiisu wuu ka duwanaa midkii Martin, maxaa yeelay waxa uu lahaa meydkiisu nabaro badan. Waxaa ka mid ahaa nabarada uu lahaa in ay calooshiisa ku qornayd xarafka M. Sidoo kale waxaa ka maqnaa xubnihiisa taranka iyo qaybo kale oo ka mid ah jirkiisa. Labadan dhacdo markii ay booliisku arkeen kadib, waxa ay go'aansadeen in la iskugu yeero carruurta xaafadda, mid midna loo waraysto. Waraysiyadii lagu sameeyey ciyaalka waxaa uga soo baxday booliiska hal faa'iido, taasoo ahayd in Brian Howe markii ugu dambeysay uu la socday gabadha la yidhahdo Mary Bell. Waxay booliisku sii guda galeen in ay gadaal u baaraan dabeecadaha Mary iyo cidda ay saaxiibka dhow la ahayd. Waxay soo ogaadeen booliisku in ay saaxiib dhow la ahayd gabar la yidhaahdo Norma, ayna isku dhaqan ahaayeen labadoodu. Booliisku markii ay weydiiyeen Mary su'aalo tirabeel ah, waxay u sheegtay keliya inay aragtay Brian Howe isaga oo ku ciyaaraya maqas, kadibna iyadoo ay ka tagtay. Booliisku intaa kadib waxa ay iska sii daayeen Mary Bell, waxayna u sheegeen In ay tahay dembi la'aan, balse waxa ay la hareen Nerma oo ay uga shakiyeen in ay dilka iyadu geysatay. Su'aalihii badnaa ee la weydiinayay Nerma ayay boolisku ka dareemeen in uu qalqal ku jiro, sidaas darteed ayayna ula hareen. Maalmo kadib, Nerma waxa ay sheegtay dilka koowaad ee Martin in ay geysatay Mary, waxayna u sheegtay inay wax waliba iyadu afkeeda uga qiratay. Intaa kadib, booliisku mar kale ayay soo qabteen Mary, waxayna weydiiyeen su'aalo intii hore ka badan. Waxay u sheegeen oo kale in ay ku hayaan caddayn cad, taasoo caddaynayso in ay dilka iyadu geysatay. Mary si kasta oo ay booliisku ula dhaqmeen, way ka waayeen wax caddayn ah ama qirasho ah inay dilka iyadu geysatay. Waxa ay booliisku la yaabeen sida ay wax waliba u qarisay Mary oo ay da'deedu 11 sano ka hoosaysay. Intaa kadib, dembi baarayaashu waxa ay sheegeen in aysan ku haynin Mary xog intaa ka badan, balse middan ay soo aruuriyeen ay ku filan tahay in lagu maxkamadeeyo. Markii maxkamadda la taagay kadib ayay qiratay Mary in ay labada dembi geysatay. Waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daayin, balse 12 sano markii ay xirneed kadib ayay dowladdu sii daysay, waxaana cafinteeda lagu sheegay in intii ay xabsiga ku jirtay uu dhaqankeedu wanaagsanaa. Mary markii ay xabsiga ka soo baxday kadib waxa ay beddelatay dhammaan aqoonsiyadeedii, waxayna ahayd sababta ugu weyni warbaahinta oo raacdaysanaysay. Ilaa maantadan waxa ay ku nooshahay nolol qarsoon oo mar kasta waxa ay rabtaa warbaahintu in ay ka hesho warbixin ku saabsan kiisaskeedii. Fadlan, haddii aad ila timid dhammaadka muuqaalkan, u share garee saaxiibadaada. Mahadsanid.